Dhibaatooyinka dugsigan waxaa ka mid a wiilashii gabdhaha isdhex fadhay. Diintayna Islaamku way reebtay, waa mamnuuc. Wiilashu iyo gabdhuhu xataa isma dhex mari karaan. 8da subaxnimo qoraxda ah ayaa laga saarayaa goob qurux badan oo kala go-an oo wiilasha iyo gabdhaha u kala go-an ayaan ka soo saari doonaa. Saddexda raggaa ee iga dambeyso waa tiimkii Siicow. Daqiiqad kadib, insha Allahu tacaala, goobtan magaca dugsiga leh laakiin aadka u liidato, 8da subaxnimo qoraxda ah ayaa laga saarayaa goob qurux badan oo kala go-an oo wiilasha iyo gabdhaha u kala go-an ayaan ka soo saari doonaa. Waxaan ii sheegayaa, fasax baa gelaysaan sabdigan, sabdigiisaan isku soo noqonaynaa. Soo ima maqlina? Insha Allahu tacaala muddadaa 7da maalmoodana, insha Allahu tacaala, Qur-aanka iska akriya, baddana yaa la aadin. Saas mu ku ballamaynaa? Waalidka qalbigooda hala ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Dugsiga looxda laga saarayaa, wixii waaweyn way harayaan. Harayga kutubta Qur'aanka oo dirbiyada ku jirto ayaa la aruurinayaa intaan dugsiga la dumin, insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ilaa Allah ayaan ugu addoonsaday inaan Qur-aanka weyneyno. Marka wixii waaweyn way harayaan, kutubta jeexjeexsantay ayaad aruurinaysiin intaan dugsiga la dumin. Haddana looxda dugsiga laga bixiyo. Hadda ayaa la duminayaa, dumiskii aa bilaabanayo. Bismi Illah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa subaxnimo sabdiya, bisha Shacbaan waa 9, bisha kalena ma aqaano. Marka dugsigan goobaha salaxa lagu ciyaaro ay ka dhisma wacan yihiin ayaan rabaa inaan meesha ka saarno. Maanta oo sabdiya ayaan rabnaa inaan dumino goob qurux badan oo ardayda u soo kala hayso kitaabka Ilaahay inay bartaan, meel u qalanto ayaan rabnaa inaan ka soo saarno. Ilaahay dadka wuxuu ku dhex leeyahay ehel, asagaa ka dhex samaystay, asagaa doortay, asagaa gacanta qabtay. Adduunyadana way liibaanayn, maalinka qiyaamahana Ilaahay jaxiimo ayuu ka durjinayaa, jannaatu naciim buu geynayaa, insha Allahu tacaala. Dugsigan waxaan rajaynayaa in lagu tartamo laamiyerigii kore, midkii hoose, bulukeytigii, safiitadii, labadii albaab intaba ma hayno, insha Allahu tacaala. Hadda macallinka iyo ardaydaan u gelaynaa. Ardaydu fasax bay geli doonaan maanta, maalinkeeday soo laabanayaan. Dugsi qurux badan baan halkan ka soo saaraynaa. Ilaahay baan ku kalsoonnahay iyo ammaanada aan leeyahay. Waan duminaynaa dugsigan. Lacag uma hayno, $400 bis baan u haynaa, laakiin waa duminaynaa.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, maanta waa sabdi, war badan inaan galo ma rabo. Dugsigan lacag $400 aan u haynaa. Lacagta $400 Injineer Siicow iyo shaqaalaha dugsigan dhisaayo ma dhama lacagtooda, iska dhaaf dhismaha dugsiga. Laakiin maadaama Ilaahay aan ku kalsoonnahay, goob Ilaahay ay tahay, ammaano aan leehay, hooyooyin iyo dad badan oo wanaagsan oo sadaqadooda inay harsadaan jecel ay ugu xiran yihiin, waxaan ii sheegayaa fasax baa gelaysaan. Sabdigan sabdigiisaan isku soo noqonaynaa. Soo ima maqlina? Waa codkiinu wuu yaryahay, warkayga sooma maqlaysiin? Sabdigan sabdigiisaan isku soo laabanaynaa. Fasaxaa gelaysiin. 2 daqiiqo kadib waxaa bilaabo doono insha Allahu tacaala dhismaha dugsiga in la dumiyo. Kolleyta intaas ka badan inaan warka ka badiyo ma rabo. Horaad u ducayseyn, waana ducay doontaan maalinka dugsiga aan xarig jarayno. Ciddii bugto waxaan rabnaa in Ilaahay ku caafiyo. Ciddii muraad leh dugsigan inay wax ku darsato ay muraadkeedii heshaan rabnaa, Allah ku siiyo. Mid ka dhintay inuu Ilaahay ugu naxariisto oo ducadiina u aqbalaa rabnaa. Aabbo iyo hooyo Soomaaliyeed oo ilmahooda inuu Ilaahay u hagaajiyo doonayo, ducaan u haynahay, Allah waafajiyo. Aadaa u mahadsan tihiin. Looxda dugsiga kala baxa insha Allahu tacaala. Muddadaa 7da maalmoodana insha Allahu tacaala qur-aanka iska akriya, baddana yaa la aadin. Saas mu ku ballamaynaa? Waalidka qalbigooda hala ilaaliyo, walwalka ha laga joojiyo, walwalka ha laga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Dugsiga looxda laga saarayaa, wixii waaweyn way harayaan. Harayga kutubta qur'aanka oo dirbiyada ku jirto ayaa la aruurinayaa intaan dugsiga la dumin insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ilaa Allah ayaan ugu addoonsaday inaan qur-aanka weyneyno. Marka wixii waaweyn way harayaan, kutubta jeexjeexsantay ayaad aruurinaysiin intaan dugsiga la dumin. Haddana looxda dugsiga ha laga bixiyo. Dugsiga tiimkii duminayay ayaa diyaarsan, balse intaan la duminin waxaan rabnaa kutubtan go'go'day in dirbiyaha laga saaro oo hal jawaan lagu guro. Ardayda raggii ugu waaweynaay baan reebnay. Kabacdi insha Allahu tacaala kutubta dirbiyada la geliyey baan hagaajinaynaa, waan gurbinaynaa, maxaa yeele waa kalaamullahi. Kabacdina insha Allahu dugsigaan duminaynaa. Haye, hala bilaabo shaqada. Insha Allahu tacaala saddexda ragga ee iga dambeyso waa tiimkii Siicow. Daqiiqad kadib insha Allahu tacaala goobtan magaca dugsiga leh laakiin aadka u liidato 8da subaxnimo qoraxda ah ayaa laga saarayaa goob qurux badan oo kala go'an oo wiilasha iyo gabdhaha u kala go'an ayaan ka soo saari doonaa. Dhibaatooyinka dugsigan waxaa ka mid a wiilashii gabdhaha isdhex fadhay. Diintayna Islaamku way reebtay, waa mamnuuc. Wiilasha iyo gabdhuhu xataa isma dhex mari karaan. Hadda ayaa la duminayaa, dumiskii aa bilaabanayo. Bismillaah. Shaqadii saakay oo sabdiya oo 8dii subaxnimo aan galnay, hadda waa 11kii iyo bar ayaan ka baxnay. Dugsigii waan duminay, goobtii waan banaynay. Dugsigan cid laga qaraaya male, $400 baan u haynaa. Insha Allahu tacaala dhismihiisa maalinka Isniinta oo fadli gaara lagu tilmaamay ayaan tiirka ugu horeeya dhulka gelinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Kan wuu dhismayaa, ha ka harin.